Magaalada Muqdisho waxaa weli ka soconaya kulamada ay wadaan madaxda dowlad goboleedyada ee Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo dhowaan laga soo saaray heshiis doorasho oo dalka uu galayo. Heshiiskaas ayaa horyaala ama loo gudbinayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. 24kii saac ee lasoo dhaafay, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa kulamo kala gaar ah la yeelanayay xubnaha baarlamaanka labada gole ee ka imaaday deegaanadooda. Madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la kala kulmay xubnaha labada gole ee baarlamaanka ee deegaan doorashadooda ay tahay maamuladaasi, kuwaas oo ay kala hadlayeen in ay meel mariyeen heshiiska doorasho ee ay wada galeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kulamada ayaa sidoo kale waxaa ka qaybgalayay mararka qaar guddoonada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kulan galabta Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo guddoonka Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sida Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare ee golaha baarlamaanka federaalka, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare Abshir Maxamed Axmed iyo ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mawliid Xuseen Guhaad, ayaa looga hadlay arrimo fara badan oo quseeya heshiiska doorasho ee ay wada galeen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaasoo sida ku cad heshiiska qorshihiisa doorasho uu bilaaban doono 1da bisha 11aad oo bisha soo socota, waa bisha 11aad ee Nofembar. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay guddoomiyaha Aqalka Sare. Waa kulanka waxa uu ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha guddoonka Aqalka Sare ayaa u sheegay in doorkooda ku aadan sida ugu habboon ay uga qaadan doonaan meelmarinta heshiiskaasi. Warar dheeraad ah waxa ay kasoo baxayaan dagaal ay ciidanka dowladda Soomaaliya la galeen Al-Shabaab, taas oo ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Aweys Bashiir ayaa warkan inoo haya.
Waxaa deegaanka Miirdugul oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad ee ka howlgasha deegaanada Galmudug ay weerar ku qaadeen bariga deegaanka Mirdugul, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhacay dagaal la geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyay ciidankii dowladda weerar ka qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka. Khasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Mirdugul ee duleedka Dhuusmareeb ayaa waxa uu yahay geerida askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Hurre, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen fariisinkii Al-Shabaab, sidoo kalena ay kusii siqayaan deegaano kale oo horle ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay weli ay socdaan howlgallada ay ku daba jiraan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin meelaha ku dhowdhow magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada muhiimka weli gacantooda ku jira.
Dhinaca kale, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka hadlay dagaalkaas ka dhacay gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee keenay in ciidanka dowladda ay la wareegaan deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay hore ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in dagaalkaas uu ahaa mid ay qorsheeyeen ciidamada xoogga dalka qeybta 21aad ee ka howlgala gobolka Galgaduud. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu tilmaamay in dagaalka lagu dilay ku dhowaad 16 ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib dagaalka oo ka dhacay deegaanka Bulacle ee gobolka Galgaduud, oo uu sheegay in ciidamada ay ku talagaleen in mood iyo noolba ay kusoo qabtaan xubnaha ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi ku sugan.
Taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu xusay in dagaalka Al-Shabaab looga qabsaday 8 qori oo isugu jira AK-47, BKM iyo hal qori oo 7 ah, isaga oo sheegay in gacan ku-haynta deegaankaasi iyo deegaanada kale ee ku dhow ay hadda si buuxda gacanta ugu hayaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isla markaana ay tahay mid deegaanka xaaladiisa ama jawigiisa uu yahay mid xasiloon. Iyadoo dhowaan heshiis doorasho Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa waxaa isa soo taraya kulamada madaxda maamul goboleedyada ay ku bixinayaan sida heshiiskaas meel mar uu u noqon lahaa. Haddaba waxyaabaha riixaya in madaxda dowlad goboleedyada ay ka qayb qaataan meelmarinta heshiiskaasi waxaa warbixintan ku eegaya Cabduqaadir Maxamed.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii doorashada oo ay dhowaan la gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib heshiiska ayaa la filayay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Ha yeeshee taasi ay wax iska bedelayn kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay bilaabeen ololo loogu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada oo ay galeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaalka ugu adag ku jira ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin karo heshiiska doorasho, maadaama waqtiga aada u yaryahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqday mid ka hortagaya in golaha shacabka ay soo istaag ku sameeyaan qodobada heshiiska ayaa sheegay in go'aanka doorashada ay gaareen uu yahay keliya heshiis, balse uusan ahayn xeer, sidaasi daraaddeedna uusan muhiim u ahayn in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan.
Ka sogow dadaalka ee wadaa madaxda dowlad goboleeda ee dhaqangelinta heshiiska doorashada ayaa haddana falanqeeya siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa in inta badan qodobada lagu heshiiye ay ahaayeen kuwo dan gaar ah ugu jira madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana awoodooda siyaasadeed ay ka dhex muuqato.
Heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, heshiiskaas qodobada lagu heshiiyey 90% waxaan dhihi karnaa wuxuu ahay ajandihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada oo si rasmiya ay ugu maaragtay u meel marsadeen oo lagu cadaadiyey madaxweynaha lagu cadaadiyey. Marka qofku heshiiska oo isagu markii uu go'aamadiisa la ansixiyo, hadda waa inuu ka shaqeeyaa meel marintooda. Danaha ugu jirana saad la socoto, hadda wax badan baa ku jira oo ku aadan oo shuruuddaba ay soo dhigteen, oo hadda kii Dhuusamareeb iyo kuwii ka horreeya marxalad dheer la isla soo maray.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliya in madaxda dowlad goboleedyada aysan Muqdisho ka tegin ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska, balse goor hore ay sii qorshaysteen dadaal ugelidda fulinta heshiiskaas.
Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeeddadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas'uuliyaddana xaggiina loo soo laaday.
Ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka ayaa xukuumadda uu soo magacaabi doono waxaa laga sugayaa dhaqangelinta iyo fulinta heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu gabagaba yahay muddada xilheynta hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Dhinaca kale, Somaliland waxay beesha caalamka u gudbisay ashtako ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ku aadan doorashada Soomaaliya. Raxmaan Maxamed ayaa warkan inoo haysa.
Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo soo saaray ashtako ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ayna u direen beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la ogeysiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay tahay dal xor ah oo nidaam doorasho oo dimuqraadi ah leh. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland in ay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Warkan kasoo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay galayso waqti doorasho, islamarkaana xubno baarlamaanka labada aqal ee ku matalaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho.
Faahfaahinna waxay kasoo baxaysaa howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka, kaas oo laga fuliyey deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Bootaan ayaa ka waramay.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo taageero ka helaya ciidamo Mareykan, ayaa howlgal xoogan waxay ku qaadeen tuulo hoos tagta degmada Awdheegle ee gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid ciidamadu ay ku dhigeen gacanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, xubno kalena lagu dilay, sida ay noo sheegeen maamulka degmada Awdheegle. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cusmaan Abuukar oo u waramay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in degmada Awdheegle tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Muuyilow ay ka arrimayaan ururka Al-Shabaab, in ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Wax badanna howlgalkan hore loo qorsheeyay aanay jirin shacab ku waxyeeloobay howlgalka.
Wallahi niyo taas waa jirtaayo, laakiin waxaa loogu talagalay nimankan in bartii ay fadhiyaan in lagu bacsado. Meel alla meel saas meel walba meesha ay joogaan in barto meeshii oo meel walba ay calaamaysan tahay in loogu tago, in ayagana saas loo bacsado. Qorshaha waa wax hadda ka duwan maahan wixii hadda maanaa maalmahan dhan laga shaqeynayo waaye. Wallahi xalay abaartii xilli hore waaye oo 3 saac iyo ilaa 4 saac inta udhexeyso. Howlgalka kolba ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed le dad kale hadda cusub hadda yimaada ma jirto. Ma ciidan cadaan kuma dhihi karo aniga, ciidanka dalka hooga Soomaaliyeed meeshaas ayaga shaqadooda ah mar walba ayaga meeshaan ayagaa ka shaqeeyo. Maya, weli reportkaas lama soo gaarsiin. Wallahi horta marba de meel oo howlgal meesha laga sameynayo qasbiyan horta ciidanka maanaa waa inuu shacabka isaga badbaadiya, shacabka unba isaga shacabka unba hadda maanaa u shaqeeya sooma. Waa dhibaato lagu hayo shacabkaas waa isagana shacabkaas uu rabaa inuu ka dulqaado culeyska lagu hayo, dhibaato lagu hayo oo hantidooda lagu banaystay mooye. Shacab hadda inta ugu socota ma lahan. Dadka meesha la aadan maanaa meel hadda Shabaab lagu tuhumaayo waay, dad oo meel dad lagu tuhumaayo waay meesha hadda la aaday. Walba dadkaas saraakiisha maanaa barnaamijkaas ku howlana ayadaa maanaa ayadaa shaqadooda ah. Kolba dad shacab hadda meesha wax lagu gaarsiiyey yani weli reportkooda ma soo gaarin, ma hayo.
Marka tuulooyin marka
Horumar ballaarana ka socdo. Waa hadda maanta oo la sheegayana maahan, waa hadda maanta qof hadda maanaa oo bidaada ka sheegay maahan, waa si toosa.
Gudoomiyaha degmada Awdheegle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la bilaabi doono dagaal looga sifeynayo ururka Al-Shabaab oo ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada Awdheegle.
Dadkaas dowladnimo ay rabaan kolba insha Allah waqtiga waa waqti gaabana maanaa waqti gaaban insha Allah hadduu Ilaah diidin culeyskaas waa laga dulqaadi doonaa dadka shacabka. Dowladnimada dadkan si loo gaarsiiyo degmada Awdheegle inta ka dhimana waa la gaarsiin doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Oo anaga naga maqan ah.
Oo Al-Shabaab ay ku sugeen.
Ma kusoo koobi kara dee, waa fara badan tahay. Deegaan ahaan haddaan ku sheego Tortoro iyo Mubarak ka maqanaa, laakiin ayagaa tuulooyin badan hoos taga. Marka tuulooyinkeeda maku tiri koobi karo. Deegaanada hadda maanaa deegaanada hadda la tiriyo oo aad u dhigmaan oo meelaha u dhigamaan u dhigmayso waa sida Mubaarak iyo Tortoro wey. Ha qorshahaas u yaallaa insha Allah hadduu Ilaah diideen qadarteeda dhiman, hadduu Ilaah diideen waqti dhow dadkaas ummadaas oo dhibaataysan waa laga dulqaadi doonaa hadduu Ilaah diideen insha Allah.